There are a lot of folks that belong in the state. And that's what this law is all about. We love you. We care about you. You belong in this state.
Waxaa bilowday ololihii doorashooyinka Mareykanka, heer state iyo weliba heer federaal, haddii ay noqoto midtermskii ama doorashooyinkii dhexe ee November qabsoomi doono. Waxaa sidoo kale stateyada qaar intooda badan kasoo hormari doono doorashooyinkii stateyada lagu soo dooranahayay senatarada iyo weliba governayaasha ama gudoomiye gobol. Olole xoogan oo state kasta uu ku xaqiijinahayo si macnaha governaha ama gudoomiyaha gobolka uu dib ugu soo noqon lahaa isku dayhayaa. Sidoo kale, ayadoo aada loo xiiseynahayo weliba, ayaa stateyadan waxay xooga saarahayaan biilal cusub in ay saxiixaan. Stateka lagu magacaabo Connecticut ayaa waxay saxiixeen biil Senateka lagu magacaabo, sidoo kale governaha lagu magacaabo Ned Lamont, oo sidoo kale governaha gobolka ama gudoomiyaha gobolka Connecticut ah, ayaa wuxuu saxiixay biil lagu magacdaray 397. Biilkaas oo sidoo kale looga soo horjeedo waxyaabo fara badan lagula challenge gareynahayo maamulka Donald Trump. Sidaa ognahay, Connecticut waa gobol dimuqraadi ah. Marka governahan Ned Lamont, isaga oo raba inuu sidoo kale dib usoo noqdo, isagoo sidoo kale raba inuu witness gareeyo waxa ka dhici doona Mareykanka doorashooyinka midtermska iyo weliba doorashooyinka general electionka ee 2028 madaxweynaha lagu soo xulanahayo, asaga oo raba inuu xaqiijiyo, ayaa wuxuu go-aamiyey in biilkan 397 loogu magacdaray la saxiixo oo asaga uu saxiixo, kadibna uu u gudbiyo legislatureka ama golaha baarlamaanka ee statekan Connecticut si ay u saxiixaan. Biilkan waxaa looga soo horjeedaa qolooyinkii ICE. Sidaa ognahay, markii hore dagaalka waxaa ku jiray keliya gobolada blue stateska ah, khaasatan weliba gaar ahaan keliya gobolka Minnesota ayaa dagaalkan ku jiray ICE ka dhanka ah lagula dirirahayo. Sidoo kale, maadaama ay muwaadiniin ka toogteen, waa lagu cidleeyey oo gobolada kale ee dimuqraadiga ah ma aysan jirin gobol soo garab istaago aanan ka ahayn Maine, oo ayaga laftirkooda si cad aana u qeexin go-aankooda oo Republican ay ku dhex jirjiraan ama qolooyinkan cunsuriyiinta liberaalka ah ee midigta fog Donald Trump xisbigiisa ay ku dhex jirjiraan. Balse waxaa hadda soo baxbaxayo ama soo wada baxay ilaa iyo saddex state, wayna soo socdaan oo meel kasta ayaa laga ansixinayaa biilalkan ICE looga soo horjeedo. Biilkan waxaa ku qoran in ICE aana loo ogolaan inay maska xirtaan oo wejigooda caadi loo arko. Sidoo kale waxaa ku qoran in ICE la dacweyn karo ama dacwad lagu furi karo haddii micnaha civil rightska ama xaqa dadweynaha ama muwaadiniinta micnaha ay sheegay violate gareeyaan ee constitutionka ku qoran ama ay buriyaan, in sidoo kale la sue gareyn karo ama maxkamad lagu dacweyn karo ayaa sidoo kale ku qoran. Waxaa sidoo kale ku qoran in ICE laga xarimay in micnaha ay sheegay iskoolaadka aysan micnaha u daadan karin ama ay sidoo kale kasoo baaran karin dad illegal ah, wadanka sharci darre ku jooga, iskoolaadka inaan loo ogolanaynin inay gudaha u galaan. Sidoo kale waxaa biilkan ku qoran in isbitaalada aysan geli karin iyo weliba public micnaha ishaga areas ama meelaha publica ah ee dadka ay iskugu imaadaan in ay sidoo kale weerar ay kusoo qaadan karin dadka ay ku nastaan, nasiinada iyo waxyaabahaas noocaas ah looga qeybgalaya ku qoran sharcigan Connecticut ee ansixiyeen oo Senateka loo soo bandhigay. Hadda governaha ama gudoomiyaha gobolka Connecticut uu hadda saxiixay. Sidaasi si lamid ah, gobol kale oo waxaa jiro ee Republicaanka ay aad sidoo kale ugala fajaceen ayna aada uga niyad jabeen oo kusoo biiray dagaalka lagula jiro ICE iyo ajandayaasha isla xisbigooda ay ka tirsan yihiin ee Conservative-ka ah lagu magacaabo. Sidoo kale South Carolina ayaa jiro ninka lagu magacaabo Henry McMaster oo Republican ah, sidoo kale governaha gobolka Carolina ah, ayaa wuxuu asaga laftirkiisa diiday in ICE ay sidan micnaha ay sheegay sameeyaan, mask ay xirtaan, in sidoo kale micnaha ay sheegay aysan weerar ku qaadi karin goobaha waxbarashada iyo waxyaabo noocaasa ayaa sidoo kale qolooyinkii Republicaanka ahaa ay aada u buunbuuninayaan ama Conservative-ka ee cunsuriyiinta Donald Trump xisbigiisa ahaa ayaa ninkan aada cadaadis ugu saarahayaan sababaha la xiriiro inuu la saftay dimuqraadiyiinta, uu la ololeynahayo, kula ololeynahayo in micnaha ay sheegay ICE la abolish gareeyo. Sidaa ognahay, ICE ayaa laga yaabaa maalmaha soo socday inay cimri deg deg uu micnaha isheegay hadda kusoo dhacaya muuqato, balse in khadka laga saaro ayaa sidoo kale la filhayaa, oy sababtu tahay xitaa biilkii loogu ogolaanahay dhaqaalaha ayaga waa laga karantiilo, kuma jiraan. DHS fundki waa loo fasaxay, laakiin waaxyaha loo fasaxay waxaa weeye FEMA, Iyo weliba sheegay qolooyinkan TSA, Border Patrol ama CBP, iyo ayaga oo ah Immigration and Custom Enforcement, loo diiday fanka in loo fasaxo. Sidoo kale gobolka New Jersey governorha ayaa waxay saxiixday, haweeneyda lagu magacaabo Dimuqraadiga ah sidoo kale Mikie Sherrill, ayaa waxay saxiixday sharci u dhigmo sida Connecticut kala mid ah iyo weliba sidoo kale Carolina kala mid ah. Henry McMaster ayaa sidoo kale iyadana saxiixday oo u ogolaaneynin ICE in ay soo galaan gudaha iskoolaadka. Sidoo kale ayada waxay dheeraad ah oo ay sii sameysay in ICE aysan micnaha number plateka baabuurta aysan ka fujin karin markii ay stateka dhex marahayaan. New Jersey oo Dimuqraadi ama blue state ah oo micnaha ay sheegay qolooyinkan cunsuriyiinta aada looga necab yahay. Marka waxaa laga xarimay oo aana loo ogoleyn ICE inay stateka ku dhex wataan baabuur license plate la-aan ah ama plateka ama micnaha ay sheegay number plate aana haysanin oo sumadiisa aana la aqoonin. Sidoo kale inaysan mask xiran karin ayaga oo dadka shirqoolahayo micnaha ay sheegay. Sidoo kale waxay ka codsatay ama sharcigan lagu soo daray New Jersey gobolka ee Mikie Sherrill ee kusoo dartay sharciga in ICE qasab looga dhiga marka hore inta aysan dadka weerarka ku qaadin, sidoo kale su-aalo weydiinin ku saabsan eligibilityga inay Mareykanka micnaha isheegay xaq u leeyihiin inay ku noolaadaan iyo waxyaaba noocaas. Inta aanan la gaarin ayaa waxay sheegtay in micnaha qasab tahay ayaga marka hore ID-gooda inay dadka tusaan. Waxaa marka meesha ka baxayso haddii ay noqoto in ICE qasab micnaha ID-ga inay dadka tusaan ID-gooda inta aysan dad xirinba, ayaga laftirkooda sharciga lala tiigsanayo oo sharcigooda looga baahan yahay inay dadka tusaan, ayaa sidoo kale meesha ka saareyso ICE qolooyin ah oo fara badan oo micnaha under trained ah, micnaha training fiican aanan soo qaadanin, oo sidoo kale shaqada la iskaga soo micnaha daray oo fara badan oo unprofessional ah oo micnaha la ogaadayba. Sidoo kale sidaasi si lamid ah muuqaalo laga soo duubay ayaga oo qaar badan oo unprofessional ah, ID card aan haysanin, waxba aan haysanin, baabuur caadiya iska wato, ee cunsuriyiin caadi ah, dad caadi oo shacab oo cunsuriyiin ah oo uniformkii ciidanka intay soo xirteen dad qabanahayana horaan halkan inaan kusoo gudbinay ayaan dabcan jeclahay oo aan micnaha i sheegay. Sidoo kale aan kasoo warbixinay waa ay jiraan. Marka taas ayaa meesha ka baxayso in dad micnaha isheegay aan ICE ahayn ay kusoo dhex dhuutaan. Sidoo kale dhinaca markii la fiiriyo maskiga ama wejiga la daboolahayo oo qolooyinkan afka ay xiranayaan, maski ay xiranayaan ICE, ayaa sidoo kale waxay meesha ka saareysaa in sidoo kale la aqoonsan waayo dadka ay yihiin in ay micnaha cunsuriyiin yihiin in kale in la xaqiijiyo. Sidoo kale waxay micnaha isheegay garab ku siinaysaa dadka shacabka ah, dadkan maskiga xiran maadaama ay maski iska siibayaan, in sidoo kale dad dembiyo horey usoo geystay, xabsiyo laga soo sii daayay oo Donald Trump micnaha isheegay sidoo kale January 6 weerarkii lagu qaaday the Capitol ama isheegay golaha baarlamaanka ama Congresska, weerarka qolooyinkii ku qaaday cunsuriyiinta, qaar badan oo kamid ah inay ka tirsan yihiin qolooyinkan ICE lagu soo daray ayaa sidoo kale la aaminsan yahay. Bal waxay idinla wadaago governorayaasha ama gudoomiyaha gobolada, sidoo kale Connecticut oo lagu magacaabo Ned Lamont iyo weliba South Carolina oo lagu magacaabo Henry McMaster, sidoo kale Dimuqraadi ayadana New Jersey governor ka ah oo lagu magacaabo Mikie Sherrill.
There are a lot of folks that belong in the state, and that's what this law is all about. We love you. We care about you. You belong in this state. I want you to feel like you're at home here. Today, we're all standing up, making sure that the people of Connecticut, whatever race, color, creed, background, wherever you're born, we know you, we love you, and you belong here in the great state of Connecticut. We're doing everything we can to keep you safe, keep our schools safe, make sure people can't come in, and make sure that there's somebody at each and every one of the schools that are there to meet you and say, "Not in our school, not here, not now."
Waa Governor Ned Lamont ee gobolka Connecticut governorha ka ah. Sidoo kale wuxuu sheegaya inaysan iskuullada soo weerari karin. Sidoo kale sidaa arkaysaan waa asaga oo saxiixahayo sharcigii uu ansixiyey. Sidoo kale governorha gobolka New Jersey, haweeneyda lagu magacaabo ayadana Mikie Sherrill, ayaa xaqiijisay in Donald Trump uusan micnaha ku qasbi karin statekeeda qolooyinkan, maadaama sidoo kale Donald Trump uu dacwad ku furay ama uu maxkamad ka dacweeyey governorha gobolka New Jersey, haweeneyda lagu magacaabo Mikie Sherrill, maadaama ay saxiixday sharci ka hor imaanahayo ama ka hor istaagahayo gobolka New Jersey ICE in ay waxay rabaan ka samaystaan. Sidoo kale driving license ah la-aan inay micnaha magaalada socon karaan, baabuurteeda ay laysanka ka fujiyaan, sumada dowladda sidoo kale ay baabi'iyaan, wejiga ay qarsadaan, waxaasi oo dhan sharci ka hor istaagahayo, micnaha shay kasoo horjeedo ama diidahayo in ay sidoo kale saxiixday daraaddeed ayuu Donald Trump dacwad maxkamadeed ka gudbiyey.
Sidan ayayna ugu jawaabtay.
We were just sued by the Trump administration for demanding that they're not masked here, that we know who they are, and that they don't change their, you shouldn't be running around changing your license plate if you're law enforcement. Police should not be, New Jersey should not be treating citizens like they are cartel members and shouldn't be masked.
Waxay sheegtay in dadkeeda ay ka hor istaagtay in ciidamadan ICE say doonaan ay ula dhaqmaan, sidoo kale micnaha ay sheegay driving license la-aan ay socdaan, sidoo kale ay wejiga qarsana, ayada oo sidoo kale aana ID kaaro aysan haysanin xitaa qaarkood oo xoog looga shakiyey. Sidoo kale isbuucyo lasoo dhaafay oo weerarka Minnesota iyo weliba gobolada blue stateska ama gobolada dimuqraadiga ay ku beegsanayeen ayaa sidoo kale lagu soo ogaaday inay jiraan kuwo badan oo lagu soo daray, balse aana ahayn dad professional ah ama ICE u qalmo inay ka tirsanaadaan, oo qaar badan oo xitaa cunsuriyiina ay kusoo dhex dhuunteen. Marka haweeneyda lagu magacaabo Cherryl waxay sheegtay inaan waxaasi la ogolaanaynin. Sharciga ay saxiixdana waxaa ka mid ah in ICE micnaha aysan mask xiran karin, sidoo kale aysan bedelan karin micnaha sheegay number plateka baabuurta, aysan bedelin karin license plateka baabuurta ama aysan ka fujin karin oo plate la-aan aysan socon karin. Sidoo kale in micnaha isheegay goobaha iskoolaadka, isbitaalada aysan iska geli karin ama ayagoo wax digniina aana siinin, sidoo kale warrant aana wadanin. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, wax fikirkaada nala wadaag. Sidoo kale muuqaalka like noo saar, naguna soo biir si arrimahan aa la socoto. Sidoo kale channelka kusoo biir oo subscribe noo saar. Waana mahadsantihiin.